Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland oo ay wehelinayaan maamulka degmada Burtinle ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismaha cusub ee isbitaalka degmada Burtinle oo hab casri ah loo dhisayo. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Axmed Cabdiqani Iglaami, ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xilli uu maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo kasoo socdaalay magaalada Garowe, ayaa ujeedada socdaalka wasiir ku-xigeenku waxay ahayd dhagaxdhigga isbitaalka guud ee degmada Burtinle oo dayactir iyo ballaarin lagu sameynayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Yuusuf Xirsi oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Burtinle, wakiilo ka socda hay-adda UNICEF, guddiga horumarinta degmada iyo shirkadda gacanta ku haysta dhismaha isbitaalka ayaa si wadajira u dhagaxdhigay isbitaalka oo loo dhisay qaab casri ah. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda hay-adda UNICEF iyo injineero ka tirsan shirkadda gacanta ku haysta dhismaha isbitaalka, maamulka degmada Burtinle, nabadoono, guddiga horumarinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa ka mahadceliyey dhagaxdhigga dhismaha isbitaalka isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Burtinle, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Muhiimadda aanu halkaan isugu nimaanay waa intii kulligiin waa wada daraysantihiin, waxa weeye waa dhismaha isbitaalka Buurtinle oo runtii si casriya, qurux badan oo waqtigaan hadda la joogo la jaan qaadayo la rabo in loo fuliyo, loo dhiso. Ilaa idinkiis aad baa annaga farxad noogu tahay inaan maanta goobjoog u ahaano mashruucaas bilowgiisa. Intii xafiiska joognan runtii aanu dardar badan gelinay, aad uga soo shaqaynay. Ilaa idinkiisna waxaan rajaynaynaa asagoo fulay oo maalinta xayrjarkiisa inaan sidaan kale wada joogi doono, kana manacfacsan doono ilaa idinkiis insha Allah. Baahiyo badan oo reer Burtinle qabayna uu dabooli doono ilaa idinkiis insha Allah.
Dhanka kalena waxaa intii lagu guda jiray munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee isbitaalka degmada Burtinle hadal kooban ka jeediya wakiilka ka socday hay-adda UNICEF iyo shirkadda ku guulaysatay dhismaha isbitaalka.
Burtinle did and is doing a very good achievement for health, especially for mothers, young people, and children. So thank you so much for Ministry of Health Puntland. Then, on behalf of Ministry of Health Puntland, partners and UNICEF, I would like also to thank the Federal Republic of Germany, which funded this construction and rehabilitation.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha Kulmiye Construction Company, farxad weyn ayay ii tahay, noo tahay dhammaantaya inaannu maanta u joogno halkan in la dhagax dhigo cisbitaalka degmada Buurtinle. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha fulinaysa ee Kulmiye, waxaan rajaynaynaa annaga doorka nagaga aadan inaannu qaadanno, kaasoo ah cisbitaalkaas inaan dhisno sidii loogu talagalay oo dhisaynka naqshadda loo sameeyey oo ay weliba mas-uuliyadii ku jirto.
Cali Geelle iyo Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ka mid ah waxgaradka degmada Burtinle ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga isbitaalka caalamiga ah ee laga hirgelinaya degmada Burtinle.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa uguna baahannahay isbitaalkaas dhismihiisa. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Kambaniga mashruuca qaatana waxaan leenahay, dad haddee waa dhulkiinniyo wax ku dara idinku, bal wax ku dara wixii ay wasaaraddu bixiso qurxiya.
Aad iyo aad bay farxad badan noogu tahay annaga reer Buurtinle deegaankayagan in maanta isbitaalka aan muddada dheer sugaynay, oo awal uu ahaa isbitaal ay bulshadu dhisatay intiisa badan oo ay dhaqaalahoodii iyo hantidoodii ay geliyeen, maantana ay soo gaareen in loo dubahabeeyo oo dhismo cusub loogu daro iyo weliba qayb rehabilitation ah oo ah dib u habayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Buurtinle ahaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xirsi iyo guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi, waxayna sheegeen in muddo kooban lagu soo gabagabayn doono ballaarinta iyo casriyeynta isbitaalka.
Waa runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin reer Burtinle oo dhan ay sugayeen, muddona lagu taamayey. Waxa badanna dadaalkeeda cuqaasha iyo guddiga horumarinta iyo nabadoonnada iyo maamulka degmadu iyo dowladda dhexe oo wasaaradda caafimaadka wakiilka nooga tahay, runtii dadaal dheer loo galay sidii mashruucaani degmada Burtinle looga hirgelin lahaa. Runtii cid walba oo dadaal dheer ku bixisay, juhdi ku bixisay, time iyo tala ku bixisay, Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mashruucan oo lacag 1 milyan ka badan ku baxayso oo isugu jira dayactir, dhisme cusub oo lagu soo siyaadinayo, si standard oo casri ah loo dhisi doono haddii Alla idmo, socon doona muddo 8 bilooda, ay fulin doonaan kambanigaas la yidhaha Kulmiye oo jooga. Mashruucan dhaqaalihiisa ay bixisay dowladda Germany, hay-adda UNICEF oo ah saaxiib dhow oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, wax badanna ka qabtay caafimaadka dalka, ay tahay mid hay-adda fulinaysa mashruuca oo uu soo maray oo nagala shaqaynaysa. Waxaan bulshada reer Buurtinle ee aan ogahay inay samaynayaan ku sii adkaynaynaa kana codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan dadka gacanta ku haya dhismahan.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.